Halkani waa masjid jaamaca magaalada Caynaba. Masjidkani oo muddo dunsanaa ayaa qaar ka mid a culimaa diinta waxgaradka gobolka Saraar waxa ay ku dhawaaqeen in maanta si rasmiya loo bilaabi doono dhismaha masjidkani, islamarkaana dhismihiisa ay kafaalo qaateen oo ay ka qayb qaadanayaan ilmo Macalin Xirsi oo uu dhalay Allaha u naxariistay shiikhii weynaa ee gobolka Saraar, Macalin Xirsi Axmed. Waxaana maanta magaalada Caynaba soo gaadhay injineero dhisaya masjidkan qadiimiga ee magaalada Caynaba. Culimaa diinta iyo waxgaradkani ayaa u duceeyey ilmo Macalin Xirsi, waxayna ummadda muxsiniinta ah meel kasta ay daafaha dunida joogaan ugu baaqeen inay kasoo qayb qaataan dib u dhiska masjidkani oo laga dhigayo mid casriya.
Kan bogcaddan aan taagannahay waa bogcaddii Masjid Saamaca oo sida dee maaragtay laga soo sheekeeyey in doora iminka inaga dunsanaa, intaana uun lagu dhex jiray qaabkii uu masaajidkaasi u dhismi lahaa lagu dhex. Waxaa markaa adeerto masaajidka ballan qaaday oo inay tuurta u ritaan markaa ku ballan qaaday ilmo Macalin Xirsi oo uu ugu horreeyo Maxamed Macalin ayaa markaa inay masaajidka ilaa dhammaadkiisa, ilaa dhexdhexaadkiisa, ilaa khatimaaddiisa ay wadaan ayay ballan qaadeen. Marka horta halkaa waynu ugu ducaynaynaayo, nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii macruuf iyo wanaag idiin sameeya u abaalguda, haddaydan markaa u abaal waxaad ugu abaalguddaan aydaan hayn dee u duceeya. Marka ducaduna dee waa iska waxa weeyaan mudlaq, way ballaadhan tahay, qof weliba ducadde wuu hayaa. Marka waxaynu iyaga ugu ducaynaynaa horta xilkaa ay isa saareen in Ilaahay u fududeeyo ayaynu ugu ducaynaynaa. Waxaynu kaloo ugu ducaynaynaa lacagta masaajidka ku baxasa in si fudud iyagana Ilaahay oo dhib yar ugu soo geliyo oo ay maaragtay khalaf khayr qabana ay ka helaan, cidhib wanaagsan ay ku mutaystaan ayaynu iyagana ugu ducaynaynaa. Marka insha Allahu tacaala innaguna waxaa inala gudboon haddaynu nahay dee gobolka Saraareed iyo dadka muxsiniinta islaamka aba ee islaamka meel kastaba ha joogeen, waxaa inala gudboon dee masaajidku waa masaajid ballaadhan oo aad u ballaadhan oo jaamicii magaalada ah, madrasaduu u baahanayaa, wuxuu u baahanayaa maxado ayuu u baahanayaa, guryo waqafahoo dee loo maaragtay martida iyo waxa maaragtay kharash uga soo baxuu u baahanayaa, u baahan yahay garab la qabtad ilmo macalinna wuu u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala innaguna waynu la qabananaa.
Waxaynu joognaa Masjid Jaamica Caynaba oo masaajid qadiimi oo taariikh leh. Masaajidkaasi mudduu dunsanaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu masaajidkii dib inoogu bilaabmo. Masaajidka xoogay buu yar jiitamay insha Allah, laakiin waxaan ku rajo weynaa masaajidkii sidaa laga dhawaajiyey. Ilaa Macalin Xirsin ugu ducaynayna Allaha barakeeyo xoolaha ay masaajidka ku deeqeen ee ku darsanayaan ee beydka Ilaah ku dhisayaan. Waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Allahu saaro cid allaale cid kasta oo masaajidka cid wax ku darsanaysana waa loo baahan yahay.
Halkan aan taagannahay waa masjaamici Caynaba ee la dumiyey ee la rabay in la dhiso oo weli bannaan. Masaajidka markii hore dee waa la dumiyey, wax la doonay in la dhiso masaajidkaasoo taariikh badan oo fara badan leh oon la soo koobi karaynin, masaajidkii ugu horreeyey magaaladan Caynaba ah. Marka in badan ayuu imika dunsanaa oo muddo ah ayuu dunsanaa oo la sugayey. Dhowr guddi buu lahaa, guddi degmo ilaa mid gobol ilaa mid heer maaragtay dee ah magaala madaxda Hargeysa. Marka in badan runtii markuu dunsanaa ee masaajidka dhaqaaqi waayey, waa la isweydiiyey maxaa masaajidka haysta. Marka masaajidka dee dar Ilaahay ayaa loo dumiyey, dar Ilaahayna waa loo dhisayey, wax kaloo ku jiraa ma jiraan, intaasay ahayd. Marka guddidii hoose ee guddi heer gobol oo uu ka yahay Sheekh Cali Wadaad ka mid yahay, waxaa la masaajidka la dhisi maayo ilaa ilma Macalin Xirsi laga helo saxeex oo ay dadka ula mid ahaadaan. Arrinkaasu arrin la qaadan kari waaye buu noqday. Waanu qaadan kari wadaanu nahay deegaanka iyo waxgaradka iyo maaragtay dadka culimmada ee benderka ama gobolkan, waa la qaadan kari waayey. Ilma macallin masaajidka iyagaa dee awalba reer macallin baa ka mas-uulahaa, masaajid waliba ehel buu leeyahay. Arrinkaas wuxuu noqday arrin la qaadan kari waayey runtii oo aad iyo aad u xun. Marka masaajidkii waa la siyaasadeeyey, siyaasad baa gashay. Calaa kulli xaal ilmo macallin masaajidkii iminka iyaga ayaa bilaabaya, iyaga ayaa hadda dhisaya. Waan sidnay ninkii ahaa injineerka saaka, waanu cabiray. 5 casho ka bacdina insha Allah bismillahi kariim wuu dhismayaa, dhis baa bilaabaya, ilaa uu dhammaadana la joojin maayo insha Allah bismillahi kariim. Marka waxaa weeye masaajidkan waa masaajidkii Caynaba ugu horreeyey, waa jaamicii, waa magaciisuna waxaa weeye Masjidu Macalin Xirsi weeye.
Ilaahay shiikhaa maaragtay godka ha u nuuro iyo wixii islaamaba. Waxaa ka soo baxay culimo fara badan, dad badan ayuu wax u dhigay. Annagoo ah maanta ehelkii ama dadkii wax u dhigay ama dadkii wax barayna ama deegaankiina, ilmo macallin waa ku garab taagannahay, waanan ku taageeraynaa. Sidaasay kula wareegeen. Wixii islaama ee Ilaahay dartii wax u baxinaya ee doonaya inay wejiga Ilaahay wax geystaan aakhiro waa u bannaan yahay.
Waxaanu halkan dadweynaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, aanu ugu sheegaynaa masjidka mustajaamaca ah iyo wixii islaamaba. Waxaanu halkaa ugu sheegaynaa in masjidkii inta badan duunsanaa ee ahaa masjid jaamaca in la bilaabayo oo si dhaqsaa loo bilaabayo oo ay kafaalo qaateen, Ilaahay khayr siiyee, ilmo Macalin Xirsi Axmed Ciise. Waxa weeye arrimaha soo baxbaxaya, masaajidka guddi buu lahaa, in badan ayaa la sugayay masaajidka bilowgiisa. Masaajidka waxaa haystay waanu soo ogaanay, waxaa la yidhi ilmo Macalin Xirsi ha laga saxeexo. Arrintaasi wayna damaqday. Ilmo Macalin Xirsi masaajidka horta Ilaahay baa iskale masaajidka, laakiin waxaa ku magacownaa oo hayn jiray, gacanta ku hayn jiray Macalin Xirsi Axmed Ciise. Anigu waxaanay ardaydii ka aflaxday ee wax ku baratay, ee weliba anigoo agoona ayaan wax ku baran jiray, wax kharasha laygama qaadi jirin. Macalin Xirsi wuxuu ahaa ninkii masjidkan xooggiisa iyo dhaqaalihiisa geliyey. Waxaan xusuustaa markii uu noolaa macallinku halkaa maxkamad buu ku haystay, cariish bay ahayd. Ninka la yidhaahdo Cumar Macalin Xirsi wuxuu u soo diray macallinka lacag, wuxuu yidhi aabba guri ku dhiso. Gurigii muu dhisan, beydka Ilaahay buu geliyey. Ninkaasuu ahaa gurigiisa aakhiro ka shaqaynaya. Marka waxa weeye ninkii masaajidka siyaasad ma leh, waxa weeye hor Ilaahay ayaa masaajidka loo dhisayaa. Ilmo Macalin Xirsi masaajidka iyagaa ka mas'uula, gacantana iyagaa ku haynaya, warqadna laga saxeexi maayo. Waxayna ballan qaadeen markuu masjidkaasi dhammaado mu'adinka iyo iimaanka iyo ninka caruurta waxbaraya intaba inayaw kafaalo qaadanaya.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqannaa ina Macallin Xirsi oo isku xilqaamay oo yidhi horraysiya dambaysaba anaa dhammaystiraya. Sidaa daraaddeed Alla khayraha ku siiyo, waa laguu ducaynayaa, waa laguu ducaynayaa adigii aabbahaaba. Waxaad eedeen qoys xagga diinta ku talax tegey, adduunyadana waa nili marag furaya, aakhirana waa nili marag furaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa weeye masaajidkii degmada Caynabo, gobolka Saraar, laga dumiyey ee la yidhi ha la qurxiyo de ha la hagaajo. Marka hore aad iyo aad Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay sidii loogu talagalay Ilaahay ka dhigo. Inamada ilmo Macalin Xirsi ay ballan qaadayna waxaanu Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay haddii sidaa ay u ballan qaadeen Ilaahay ugu fududeeyo.
Masaajidka dee waa la dumiyey, waxaana loo dumiyey qurxintiisa. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay masaajidka inuu noo kiciyo oo inoo dhammaystiro. Ilaahay baynu ka baryaynaa. Dadweynaha iyo muslimka dibad iyo daakhilba waxaan ka rajaynayaa dee masaajidka inay ka qayb qaataan.
Waxaan dadka islaamkaa ama dadka deegaankaa ama dadka Soomaaliyeed ama wixii hor allaba geysanaya waxaan ugu baaqayaa inay masaajidka ka qayb qaataan dhismihiisa. Masaajidkan waxaa ballan qaaday in ay barbilow ilaa bardhamaad hawshiisa wadayaan oo dhisayaan ilmo Macallin Xirsi oo uu ka tegey ah tafiirtii Macallin Xirsi, kuwaas oo u diyaara mar walba in ay masaajidka, hadday tahay shiikha tujinaya, hadday tahay dadka macalinka waxbareeya, inay ka qayb qaataan. Waxaan dadweynaha deegaanka maxay haytay ka codsanayaa, madaxda ka codsanayaa, cid kasta oo hore la waxgeysanaysa aan ka codsanayaa in ay ka soo qayb qaataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan salaamayaa dadka islaamka meelu joogaba. Halkan aanu taagannahay waa masjid jaamicii gobolka Saraar, degmada Caynabo, oo dhisan ugu yaraan ilaa 300 oo sannadood ama 400 oo sannadood. Kabacdina la dumiyey, dumistaasoo ay keentay dhibaato ku timi isaga. Waxaa loo dumiyey dhibaato ku timi masaajidka awgii. Kabacdi ciddii tidhi waa dhisaynaa ee ballan qaaday, guddiyada ahaa ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer qaran, waxba kama hayno. Waxaa masaajidkii markaa ku dhacay, maxaan ku dhahay, dayac fara badan iyo habsan.
Sidaa daraaddeed baa ilmo macallin waxay ballan qaadeen inay dhisaan bardhammaad barbilow ay ballan qaadeen inay dhisaan. Waannu u ducaynaynaa.
Zalabaan Cilmi Siciid Caateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.